Asalaamu calaykum baada kefiye. So muuqaalkan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa Omar Barbar iyo arrinkii maanta baraha bulshada qabsaday. So anagoo ka eegayna dhanka positive-ka oo aanan waxba ku xugminaynin, caqliyadeena yar iyo researchka aan sameynayno iyo waxaan arkeyno ayaan falcelin ahaan uga bixin doonaa insha Allah. Horta aan daawano videoga oo soo duubay, saameynta aadka u weyn yeeshay, xitaa gaarsiiyey in followga lagala laabto, over 25K followers inay unfollow dhahaan. So muuqaalkiisa isla daawano.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadka wanaagsan oo ku xiran nuurka iyo iftiinka, dadka wanaagga jecel oo qalbiga wanaagsan, walaalnimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadka isoo follow gareeyey waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Kuwa hadda isoo follow garayn doona waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hala iga tiiriya dee meesha ujeedaane 1 millionka baan usii soconnaa. Waxaan rabaa sanadka cusub 1 millionka. Waa idin salaamayaa walaalahay, sharaf iyo karaamaan idiin hayaa. Soo follow gareeya odaga. Dadka wanaagga jecel baan la hadlayaa aniga. Dadka wanaagga jecel oo walaalnimada jecel oo ehelnimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay hay soo follow gareeyeen. Waana idin salaamayaa.
Iyo waxaa idin daari doonaa muuqaal kale oo kadib oo soo duubay oo ku leeyahay haddaa rabtiin followga igala laabta. So arrinta baaritaanka ku sameynay waxaa waaye magaca ugu qoran Omar Barbar waxaa raacsan 157. So 157 haddaa Google ku qorto 157 means haddaa dhahdid ama meaning, macnaha guud uu ku siinayo waxaa waaye macnaha number of angel, waa numberka malaa'igtoo kale. Subxaan Allah. Marka waxaa waaye kuleybo qolyaan kale iyo shayaadiintan iyo waxyaabahaas oo la falgalaa kuleybo, macnaha saas inaa ugu sii dheeraana ma rabno. Mideeda kale, videoga hore oo soo duubayo oo aan video hore idin daarayay, backgroundka dambe markaa fiiriso shimbir oo baalan leh ayaad arkaysaa. So all the way sawirka ayaan tus hadda oo naagta oo garbaha baalasha leh. So baalashaas way ka wada sameeyihiin, sawiro badan aa arkaysaa asoo shimbir ah iyo iyadoo dumar ah. So Google-ka geli, research garee. Marka wax yar qodobo yaraan ka yara taabanaynaa, so inaan kusii fogaana ma rabno. Halkan waxaa lagu leeyahay oo ku xusan qaadashada safarka si aan u qeexno qarsoodiga koonka waxay inta badan noo horseedaa hal abuur tirooyin malaa'igaha iyo iyagoo dhexdooda malaa'igta waxay rabaan inay u soo baxaan iftiin dhiirigelin u ah kuwa raadinaya kobcinta ruuxiga. Waa ila fahanteen aan maleynaa. Faham qoto dheer oo ku saabsan tirooyinka iyo aragtida adduunka kakan ee ololka mataanaha la ah. Sawirka screen, qoraalka xitaa screenshot kaga soo qaada. Haddaa Google ku qortaan, Googlada dhowr research ku arkaysaan oo macnaha adiga qeexayo. Halkan waxaa ku xusan sahanka. Waxaanu ku dhex galnay calaamadda qoto dheer ee 157 malaa'ig ah ku qoran. Mujeedaa number of malaa'ig camal waa. Subxaan Allah. Okay, sahanka waxaanu ku dhex galnay calaamad qoto dheer ee 157 angel of number oo aanu daaha ka qaadnay sida hagistiisu u iftiimin karto safarkaaga nolosha oo ay u kobcin karto xidhiidhka aan caadi ahayn oo la xidhiidha marinka ruuxiga ah. So I don't know, waxaa waaye inaan kusii fogaana ma rabno. So waxaa waaye qodob walbana waxaa waaye inaad research ku sameyso, aad iska aqriso, aad ogaatan way qurux badan tahay. Sidaa la ajligeed ayaan idinla wadaagay. Kuley research gareeya 157 Google ku qora, 157 meaning ku qora. So arki doontaan sawiro badan Google-ka iyo qeexitaano badan.
So kuleybo halkaas ayaan uga haraynaa. Waxaan idin daarayaa muuqaalka uu leeyahay followga hadaarteen igala laabto, follow idinkaagama baahni.
Wax kale markii la waayey iyo fuusta la isku soo riixa oo kale oo waxba la iska qaadi waayey, waxay maraysaa in diintii lagu soo hoosgabado oo dadkii la gaalaysiiyo, mid mid diinta looga guro. Aniga meelaan ku gaaloobay qof haya ma jirto. Meelaan diinta Islaamka kaga baxay qof haya ma jirto. Meelaan ku iri gaal baan ahayna ma jirto. Qofkii aniga yidhaahda gaal baa tahayow oo diintayda iyo sharaftayda iyo sumcaddayda waxu dhimow, ogow hadde gaal baad noqonaysaa. Haddaad aniga igaalaysiiso adoon wax caddayna ii hayn, gaal baad noqonaysaa adiguna. Qof kasta oo wax wanaagsan ka shaqeeya la bartilmaameedsanayaa oo la gaalaysiinayaa. Dadka xumaanta ka shaqeeya oo gabdhaha ka oohiya oo gabdhaha yaryar caruurahooda xataa ka guranaya, cidina uma dhowaan karto. Gaalada waaweyn ee TikTok ku jirta waa laga baqaa, looma dhowaan karo. Dadka la raba in la gaalaysiiyo oo la burburiyo sumcadooda iyo sharaftooda oo diin loogu soo gabado, weliba khawaariij toos ah ay diinta ugu soo gabato iyo weliba shaar qabiil, waa dadka war wanaagsan oo aan qabiilka ka hadlin oo waxaan wanaag ahayn meeshaan dadka kula wadaagin baa la gaalaysiiyaa oo diinta laga saaraa. Dadka followga aniga igala laabtay oo unfollow yiri, walaalayaalow, mugdi baad ahaydeen, waad mahadsantihiin, horay usii socda. Kuwa raba hadda inay igala laabtaan waxaan leeyahay, the door is open, albaabku waa furan yahay, socda. Shan qof hadday meeshaa kusoo haraysa xataa waxaan leeyahay socda. Xaasidnimo, xiqdi, qabiil, qurun, waxaasoo dhan waa wixii dalka halkaa dhigay. Aada rabtaan maalin walba inaan qof wanaagsan aada waxa weeye inta hadda aniga followga igala laabatay laba jibaarkeed baa isoo follow garanayso wanaagsan oo og xaqa iyo runtu waxay tahay. Dadka gabdhaha ka oohisiiya, ka qaylisiiya, hooyooyinka waaweyn ka qaylisiiya, meetida caaya, waxa weeye dadka ku aflagaadooda, dadka xumaanta ka shaqeeya oo munaafiqiinta oo isqariya, cidina lama hadlayso, cid la hadlaysa male. Dadka oo dhan waxaa use garaynaya dad shaar qabiil ku shaqaysanaya iyo dad khawaariij ah oo Al-Shabaaba oo dadka gaalaysiiya, ayagoo wax caddayna u hayn qofka yidhaahda gaal baa tahay oo xugminaya. Anigu meelaan ku yidhi gaal baan ahay ma jirto, meelaan diinta Islaamka kaga baxayna ma jirto. Wax aniga ay igu cabsigelin kartaan iyo wax aniga ay igu samayn kartaan iyo wax aniga ay iga dhimaysaanna ma jirto. Hadda yaaca kulligiin, the door is open. Haddaad qof xun ahayd, aniga walaal helisii joogi, the door is open. Nuurkiiyo iftiinkaa tiri, nuurkiiyo iftiinkuu yiri, nuurkiiyo iftiinka Ilaahay baa yiri anigaa nuura. Ilaahay baa waxaa la yidhaahdaa nuur. Cabdinuur miyaydan maqal? Suuratu Nuur miyaydan? Allahu nuuru samaawaati waalard miyaydan maqal? Waxba maydaan baran. Anigu halhays baan ka dhigtay nuurkiiyo iftiinkaana. Nuurkii iftiinkuna wuu idin dhibayaa because of mugdigaa tihiin. Dadkiinaan fuustada riixayow, mugdigaa tihiin. Ereyga idin dhibayana waa nuurka iyo iftiinka, isagaana xaqa aan ku taagnaanaya. Ilaahay 99-ka magaco uu leeyahay, asmaa ulxusna, waxaa ku jira nuur. Allahu nuuru samaawaat waalard. Hadday been tahay oo aad Qur-aan taqaanaan, 114-ta Qur-aankaan aqaanaay, halkaas soo fariista oo igula dooda. Haddaad jaahiliin tihiin oo aydan Qur-aanka aad barateen xataa aqoon, anaa idin baraya walaalaya, kaalaya iga faa'iidaysta. Anigu follow idinkagama baahni. Haddaa hadda la noqotaan oo aad baxdaanna baxa. Haddaan follow u baahanahay, siidyaashay Koonfur Galbeed baaban leeyahay soo follow Arlaadi. Afka maygaana baranayaa, af maymay baan ku hadlayaa saacadda laga bilaabo. Yaa, I don't need you guys, maba idiin baahni. Meeshaan ii baneeya, faaruqiya. Waxaan kusoo xaraysanayaa meeshaan oo iigu imaanaya, iga soo buuxsanaya dad wan wanaagsan oo khayr waxaan ahayn aan ka shaqayn. Intiina mugdigaa ee qalbiga ka xanuunsan ee libintaydu ay dhibayso, wanaagaygiiyo quruxdaydu uu dhibayo, nuurku dhibayo, iftiinku dhibayo, baxa. The door is open. Waa idin salaamayaa inta wanaagsan oo samaha jecel oo walaalnimada jecel oo Soomaalinimada jecel.
Oo ehelnimada jecel, waa idin salaamaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, walaalnimo kusoo dhawaada, ehelnimo kusoo dhawaada. Intiina kala soo maaha mugdiga. Walaalayaal, anigu meeshaan mugdi ugama baahni. Meeshaan inay ifto baan uga baahnay, nuur iyo iftiin keliyaan uga baahna. Bax, socdo. Fasiraad idin siiyey, idin caddeeyey inaan ahay qof muslina. Haddaad rabtaan aniga inaan anoo leh muslim baan ahay inaa igaalaysiisaan oo tirahdaan gaal baa tahay, anoo muslim baan ahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam leh, haddaad rabtaan inaa igaalaysiisaan, idinkaa gaalaha, idinkaa doonaya inaad ummadoo dhan gaalowdo, idinkaa doonaya. Dadkiinaan mugdigaa baan la hadlayaa, anuu dadka wanaagsan lama hadlayo. Iga baxa, irid waa furanta walaalayaal, waana idin salaamaya.
So koleybo wixii jira Ilaah unbaa garanayo. Qofka bini aadamkana waxaa waaye laguma xukmiyo, ha ku xukminin fikirkaaga keliya. So waxaa waaye haddii uu Ilaahay qofka ka fogaado, asigee dhibe, hadduu Ilaahay u dhawaadona asigay anfacaysa. So Soomaalida inta badan waxaa waaye qofka way bushgareeyaan oo waxaa waaye aflagaadeyn iyo so qofka Ilaahay ka dheeraado asi unbay dhibaysaa, asiga unbaa macnaha garab Ilaahay waayey. Qofkii Ilaahay tala saarto oo aamino oo wadada xaqa ah raaco, asigay anficaysaa. That's reality. Marka kuley muuqaalkan qof aan macnaha ku ataagaya ma jirto, macnaha as information ayaan idinla wadaagay iyo nambarka 157 wuxuu u taagan yahay. Insha Allah muuqaalkan halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.